Dagaalka iyo duulaanka kusoo qaadayna waa midaad adigu xadka keentay. Waa Cabdimadoobe iyo taliya ku-xigeenkiisii shalay toola dhintay, waa maamulkii SSC, waa quwaddii iyo lacagtii Hartiyeed wixii halkaa ka dagaalamayay, waa gawaadhidii oo taliya ku-xigeen maamulkaa baaba dhintay oo sarkaal saraa. Marka inaad Soolamadow iyo u kala tagto SSC oo 1800 oo ciidan aad tira carruurtana iskuulla dhigta, halkaana xadka ciidanka dhigto oo adigu aad amniga sugto, waxaad ka door biday inaad tiraa naftiina difaaca. Qaranka qanjiidho lagu xukumi maayo. Waa isqanjiidhinaysaan adiga, Nuux Taani iyo Muuse Biixi. Waa ku ammaanantay walaalaha Subeerawal iyo Belweynta Habarawal inay raashin u geeyaan, cuntana u geeyaan, rag inay keenaan oo iyaguna meesha fadhiistaan oonay colaad hurinin oo nifaaq iyo qanjiidho ku salaysnayn oon Sabaysta hogaaminayno, Suldaan Xasan hogaaminayana, taasina waa darajo qiimo leh. Gobiyo caadadeedna way ahayd, Subeerawalna way geeyaan, wayna keeni karaan, waana walaalahood. Laakiin Sabayste oo Muuse Biixi meeshiisa laga hago, ha odhan Garxajis baa meesha tegaya. Qaran qanjiidho laguma maamulayo. Alcadaalana waxay 7dii sane u dambeeyey dagaal kula jirtay qaranka qanjiidhada lagu maamulayo. Qanjiidho Garxajis iyo Habar Jecle dhexdooda, Garxajis iyo Arab dhexdooda, Garxajis iyo Ayuub dhexdooda, qanjiidho Gadabursi dhexdiisa, qanjiidho Garxajis dhexdiisa laftiisa, adoo Ciidagale, adigu Faysal, adigu Isxaaq. Dadku way ka ilbaxeen qarankii laysu qanjiidhinayay. Waa la diiday jamhuuriyadda qanjiidho. Dadku wuu walaaloobay. Sideedda sheekhu dhalay, sinjiga Samaroon Siciid, sagaalka Gadabursi, Mabaasan iyo Ciise, carruurtii ciidan lahayd, Akishiya Gurgure iyo Harti intii joogta. Dadku nabad buu dalbaday, wadajir buu dalbaday, walaalnimuu dalbaday. Qaxology, qanjiidhology, calan casology iyo ceebology qaranku waa diiday. Ina Biixi Cabdow, 10 habeen baa ku hadhay, waana tegaysaa. Cimri tegayna ceeb laguma sabootiye, ceebi kuma dhinna hadday ceebi cid dilayso. 10 habeen 130kii gaadhe laynaga qaaday kuma keeni kartid. 10 habeenna 150kii kilomitr kuma keeni kartid. 10 habeenna colaad baahsani kuma furmayso. Oo aniga iga laygu bilaadhig baa teenasaa berito lasoo fadhiisanaya haddii colaadu socoto oo adiga soo tabinaya. Muusow, qarankan dadkii lahaa weydiideen colaad, adaana qaaday. Camalkay colaadi lahaydna waa intaa. Dhulbaanto waxaan leeyahay, dan idiin ma aha inuu dagaal qabiileed jiidda ka furo, idinkoo jufooyinkii ku mashquulsan ina Biixinu waddada aysa sii daayo. Waa libin raadis, waa ka haysataan libintana idinkaa ka qaatay oo 150 kilomitr iyo ciidankiisii ka qaatay. Dani waxay idinku jirtaa nabadda, xakamaynta carruurtiina, horumarka iyo in waddadani nabadgelyo ku furanto. Garxajisowna iyo Habar Jecloyna colaadii waxba inooguma jiraan. Noqon mayno brish. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Habar Jeclo iyo Garxajis maaha. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Isaaq Bari maaha. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa beelaha jamhuuriyadda oo dhan ay ka koobantahay. Sidaa daraaddeed yaanu biriish inaga dhiganin, yaanu biriish inaga dhiganin. Inagoo wada jiraynu diidaynaa wixii SSC nooga yimaada ee taliya Cabdimadoobe iyo guddida Dhulbahantay nooga yimaada, mid iskiisa u yimaadiyo mid lacag lasoo siiyo. Waxa inagoo wada jirana waxay nagu waajibaa inaynu carruurteenna qabanno oo aanay u tallaabin xad qabiileed. Ila qabiil baynu nahay inagu, qaran ma nihin. Qaranka waa ka yidhi oog buu fadhiya, qaranku waa ka Nuuxtaani maamulayo. Inagu qabiil baynu nahay. Qabiil qabiil wuxuu ugu tallaabaa waa xasarad, reerna wuxuu reer ugu tallaabaa waa xasarad. Inagoo waajiba oo isbarbar soconna oo isbarbar fadhina oo wada soconna ayaynu isdifaacaynaa oo walaala ah hadday waxa weeye maamulka Khaatumo deegaanadeena yimaadaan.
Sidoo kalena waxaynu xakamaynaynaa nabadgelyada, wada noolaanshaha iyo wadajirka. Waxaynanu mar walbana fidinaynaa labadeenna ciidana isbarbar fadhiya een xalayba idiin tilmaamaya. Saacadaha soo socda Qoriligu sabsa isu tixi doonaa nabad bilaa shuruuda. Xurmadle Suldaan Maxamuud Guuleed, kusimaha saldanada guud beelaha Habar Xabuusha, wuxuu yidhi isdifaaciddu waa waajib, doorashadana waa waajib, gacanna ku codeeya, gacanna dalka ku ilaashada, ku difaacda. Waana la iswada fahansanya, gambar baa la ysugu fadhiya. Shacabow, inta arkaysaan waxaa ka badan inta maa waraa al akhbaar, daaha dabadiisa. Laba taargad buu leeyahay ninka iblaysku daasada u qaraaco. Labadaa taargadna waxa weeye colaad qabaliya fur, deegaanada Garxajis ka fur, kuwa Habar Jecla ka fur, kuwo kale ka fur, adiguna ka daba fur, kursigana kusii fadhi, dadkuna kaa jeesto, Dhulbahantana kasoo aarso oo Garaad Jaamac furaha anaa haya nabadda iyo ka colaadda, isagana waxa weeye ka aarso. Colaad riiqantay noqonaysaa. Qabali markay baashu gasho wax riiqantay bay noqonaysaa. Beesha caalamka ina Biixi wuxuu sheegaya in qabiilaysla haystaan, waana sababtuu u ogolaaday ciidamo madaniya. Colaad riiqanto qabaliya, sababtuu u ogolaaday ciidamada SSB inuu ka dhigo kuwana Dhulbahante, kuwana Habar Jeclo, kuwana Garxajis. Haddaba maqlaysaa, international communityguna xisaabaana ku darsan ciidankiisa qarankiina uu ka dhigo inta oog fadhida. Taasi waa diblomaasiyaddii amuraha dibadda. Haddaba fahanteed. Marka dambena uu yidhaha SSC halkan Sanaag iyadaa weerarto, reerii baa ku kacay, halkan kalena iyadaa weerartay oo waxay weerartay deegaanadan kale, xaggan kalena iyadaa weerartay. Dee markaa danta iyo shacbigii waxay nagu qasbeen inaanu annaguna ka difaacno weerarada u imanaya. Waana sababta international communityga dagaalada iyo colaadaha uu durbaanka ugu tumanayo uu daadihinayo. Garxajis dani idinkuma jirto colaad baahsan oo ina Biixi durbaanka inoogu qaraaco. Habar Jeclana dani iguma jirto qarankan dhiig baxay ee busaaradda iyo fakriga u dhimanaya laalaadana dani iguma jirto. Colaadii intii hore inagaga filan haddaynu nay reer Somaliland guud ahaantii. Bal u fiirso inta colaadda u baa'aysa, waanu keeni, waanu qanjiidhin, waanu socon socda Garxajisow bababa demdemdem. Haddii uu arko Garxajis oo colaada iyo safka la galo, faraha dhiig la galay, ila imika difaac walaal baynu u fadhinaa meesha, oo isagu tallaabaya oo weerar qaadaya, ina Bixi waa dhiiranaya, colaaduna waa baahaysaa. Jaanisku gaadayo isu nabaya maalmaha soo socdaana waa in dagaalka Garxajis uu safka hore galo, Habar Jeclaana ku raacdo, ina Biixina uu dhiirado. Hadda halka caadi iga dhegaysta, uu dhiiranaya. Marka ina Biixi lama saari karo hadduu ku dhiirado. Waana inta ay ka shaqaynayaan ina Kahiniya kuwa kale ay fadhiyaan. Laba shimbir dhagax, shimbir dhagax quraatana shimbir buu ku wada dilay. Inuu yidhaahdo waxa weeye waa nin adagoo qarankii uu soo xidhay xadkiisii intuu Laascano dusheeda de ororto, Dhulbahantana ku mashquulo dagaal qabiileedkan. Afartii technikada ahaa ila shalayba generaal ku-xigeen baa ku dhintay halkan, solamadu dusheeda ku dhintay. Hadda halka caadi ma maqlaysaa? Qorshaha ina Biixi waa kaa. Siyaasiyan nin nabad sugida 8 sana qaxolojigana soo dhigtay baan ahaa, oo ilaa iyo Qaaxiyo ilaa iyo Cabdiraxmaan Tuur koobka biyaha ugu keeni jiray qasriga madaxtooyada 1991-ka. Qof ku dhex koray baan ahaa jabhadii SNM ee Laanqeyrta Samana Cabdalla. Dalkan Boqortooyada Ingiriiska, London Metropolitan University, waxaan ka dhigtay criminology, forensic science and intelligence. Dhaqanka Soomaalida aad baan u aqaanaa, wararkana dadka ugu fahanka badan leh soo gurto warkaanahay ee loo keeno. Ereyadaan idin leeyahay waxay ku salaysantahay dhaqan ahaan, aqoon ahaan, cilmi ahaan, war ahaan, xuuraan ahaan iyo khibrad ahaan, intaba inaan mactaladeedii idin siiyey. Ose xeegana xeega u noqoto cid walibana Xaq u lahayd iyo gar u lahayd qaadato. Habar Jeclo gar bay noogu leedahay in deegaanadeeda aan la iman aynu difaacno. Waa duruuf, waa qasab, waa waajib. Hiil walaalna waa waajib. Unsur akhuuka daaliman oo madluuman. Haddii walaaladaa laga gardarayo deegaanadooda Caynaba iyo Qorilugud la qaadanayo, waa waajib, waa dastuuri, waa qodob caadiya. Waa kii shalay Cusmaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo Laylkasa ayuu yimaadeen Laascaanood. Daaliman hadduu yahay walaalkaana ka wax dulminayana waa inaan qabanno. Caqliyadda aynu ugu hiilinayno inu Qorilugud saaka ciidan ku geynayno, waa inaynu caqliyaddaana ku qaban karno inaan xadka laga tallaabin oo taliska qanjiidho aanu ina dhex qaadin. Waxaa laala waxaa dhinacyadaa wax ku wada qorayaa waa qanjiidho, waa tiimkii qanjiidho doonayay inuu kursiga sii fadhiyo. Waxa laala waxaa basmaatig iyo bariiska iyo colaadda hurinaya iyo bufbafta ee qaar dhulbahantay iska dhigayaane, qaar meel qaadayaane, ummadda dhex yaacaya, waa tiim qanjiidho. Waa dadkii Berbera, waa difaacaynaa, reer Berberow, qanjiidhow soo baxa. Waa tiimka waad maqlaysaa. Difaac kaana runa inaynu difaacno nafteena, difaaca xadadka iyo qaranka iyo jamhuuriyaddana. Dee maba jirto. Haddii jamhuuriyaddu jirto, intay xad soo xidhi lahayd may carruurta soolamadowi nala badbaadiso iyo laba guuto dul dhigto, carruurtuna isku dhigto, doorashadana ka qayb gala tiraahdo, hadduu qaran jiro. Waxaan se weydiinayaa tiim qanjiidho inta yaraa Muuse Bixi kusoo hadhay, haddaad u ba'ayso walaal inaad Laascaanood lasoo qabto, haddaad u ba'ayso in Yoocada la tago, haddaad u ba'ayso in dhiig daato, haddaad u ba'ayso baybayg iyo kaarihii in dib loo soo celiyo, haddaad u ba'ayso jiiduba inay colaad isu beddesho, haddaad u ba'ayso oo ay lex jeclo kaatay intaad Dhulbahante keeni layd, bal horta kuwa soolomadow inala badbaadi. Oo Muuse Biixi Cabdi waxaad tidhaahdaa soolomadow carruurteedu iskuul ha dhigatee, ciidanka oog fadhiya laba waxa weeye laba guuto duldhig. Haddaad qaran lex jeclo ka leedahay, dhiigga carruurta soolomadow ayaa hurdalaani ku dhacday oo aad u doodi lahayd. Tiim qanjiidho, tiim qanjiidhona horta intaasaan idin leeyahay. Qaranka intii hadhay baa hurda la-aani ku dhacday oo habeen walba ciidamo SSC iyo saraakiila dul taagan tahay, mid lagu soo qanjiidhiyo mid iskiisa u socdaa. Marka qaranka inta maqan intaad ka sheekaynayso, ad u ba-ayso, doonayso anoo Garxajisa inaan colaada kula hogaamiyo, adoo qarana oo qarankii gacanta ku haya, soolamadow badbaadi. Waa caruurtii qaranka. Caruurtii qaranku waa inay hesho batrool iyo shidaal iyo ciidan ilaaliya, iyaguna iskuulla gala. Hadda soo qodobkaa maydaan fahmin? Qodobkaa soo maydaan fahmin? Walaalaheen Habar Jecelna waa u hiilinayna. Waxaan leenahay colaadi faa'iida ma laha. Waxaan doonaynaa inaynu horumarno oo Caynaba ganacsigeeda iyo iqtisaadkeeda furmo. Waxaynu rabnaa soolamadow inay iskuulla tagto. Waxaynu rabnaa in xanaanooyin laga dhiso. Waxaynu rabnaa in xarumaha caafimaadka laga dhiso. Waxaynu rabnaa in Qorilugud noolaato. Waxaynu rabnaa inay ijiinkii laydhka hesho, oon anigu ku dadaalaya iminka ijiin weyn inaan u keeno, oo weliba jecelahay G36 ijiinka inay la iibiyaan, ijiin weyn oo ballaadhan oo magaalada Qorilugud shida, oo nagu baaqayo qurba joogto dhan in arrintaa aynu ka howlgallo si aynu ijiinka u siin lahayn magaalada Qorilugud, maadaama ay farantay, dagaaladu ka dhici karaan, dadku dhiig bixi karaan, wax walba ka dhici karaan, inaynu ijiin inagu dee magaalada iyo xarkiiba u geyno oo lagu rakibo xerooyinka iyo goobahaba oo.